Fan ugumay jirin kan BK laydhaa ee nacaskaa iyo muxuu ahaa Cabdihanigii, isaguna maalinta dhaweed waan ka baxay fanka lahaa ee weysooyinka isku soo tagiday. Waxaa leeyahay, war horeba islaam baad u ahaydeen.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xasaasiya oo aad u xiiso badan, waxaana kaabaanka inoo saaran weriye Aadan Cabdi Ciidle oo ka mid ah wariyayaasha ugu rugcadaasan saxaafadda Soomaalida, khaasatan Somaliland aad looga yaqaano, oo taayirka jiirsiiyey fanaaniinta kale ah Maxamed Siciid Biike iyo Cabdihani, iyadoo muuqaalkayga xiisaha badan leh aad maanta ku dhegaysan doonto sababta u cuskaday iyo waxa uu ku haysta fanaaniintanba. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaana muuqaalkayga xiisaha badan la gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka subscribe saarto, muuqaalkanna aad sii share garayso. Like-ta iyo commentigu waa caafimaadka iyo tayada iyo howlaha shaqada ee YouTube-kanne aad noogu roonaato. Waxaan kaloo kaa codsanayaa muuqaalkan adoo aan dhammaysan inaanad commenti ama aragti aan soo qorin. Mahadsanid. Aynu ku bilownee wariye Aadan Cabdi Ciidle oo ka mid ah wariyayaasha ugu rugcadaasan deegaanada Soomaalida oo in ka badan 20 sano ku soo jiray saaxadda wariyanimada ayaa si adag uga hadlay Cabdihani oo dhowaan ka baxay fankiiyo suugaanta, macasalaameeyeyna saaxiibbadiisii hore. Iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay wariyahani Maxamed Siciid Biike oo dhowaan ay ku kulmeen Sheikh Mustafe masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa, kadibna ka codsaday in uu duceeyo in Ilaahay ka madoobeeyo heesaha iyo fankiiyo suugaanta. Waa sida BK uu soo dhigay page-ka uu ku leeyahay social mediahe. Haddaba muuqaalkan uu kaga hadlayo wariyahan labadan fannaan ayaan doonaya inaan commenti ka bixiye. Marka hore ila soo dhegayso Aadan Cabdi Ciidle oo ka hadlaya heesaha iyo waxa ay yihiin ayaa waxa uu yidhi sidan.
Aan jirin kolka hore aanayna waxbana aaminsanayn. Fanku dunida muslimka wuu ka jiraa, cid isku raacsan waxaas inuu sidaa karaahidiisa mooyaanena ma jirto. Marka fanku wuxuu gudbiyaa waxyaala aan wadaadadan imiga jooga aanay gudbin. Fanka cidda haysataa waa cid islaam ah, ciddii.
Sida aad dhegaysateen, wariye Aadan Cabdi Ciidle waxa uu yidhi inkastoo fankiiyo suugaantu ay yihiin karaahiyo, laakiinse ma jirto cid isku raacsan ama daliil cadoo loo hayo inay yihiin xaaraan. Intaana muuqaalkiisa kala gudagelin oo aanan ila wadaagin waxa uu ka yidhi fannaaniintan iyo waxa uu ku haystaba, bal horta intaa uu yidhi aynu u eegno waxay ka qabto culimmada Soomaaliyeed iyo sida ay u arkaan heesaha iyo muyuusigu inay xaaraan yihiin.
Qur-aanka ah waxaynu soo horraysiin lahayn aayaddaa Suuratu Luqmaan, sidaynu xagga dambe ka sheegi doonno sababtay ku soo degtayna ay culimmadu ku tilmaameen heesihii ninkii gaalka ahaa ee Nadru bnu Xaaris la odhan jiray uu tirin jiray. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin.
Heesaha dhegaysigoodu waa xaaraan.
Wariye Aadan Cabdi Ciidle isagoo ka hadlaya ama commenti ka bixinaya sawirro dhowaan laga baahiyey fannaankii ka galbaday fankiiyo suugaanta waa Cabdihani, waa sawirro lagaga soo qaaday masaajid ku yaalla magaalada Hargeysa xilli uu weysaysanayey oo uu isu diyaarinayo faralka Ilaahay. Sawirradaa isagoo ka hadlaya ayuu yidhi: inamadan yaryar ee la fankiiyo suugaanta ayaan ka baxay oo isku soo sawiraya masaajidda magaalada Hargeysa, awalba fankiiyo suugaanta kumay jirin. Waxaan filayaa Cabdihani inuu ka mid yahay fannaaniinta hirgalay ee heesahooda hirgaleen ee weliba taageerada ka haysta.
Muqdisho, Hargeysa, Gaarisa, Jigjiga, Jabuuti. Inkastoo fanku aanu wanaagsanayn xalka isagoo heesuhiisu ay gaadheen haddana ka toobad keenaye, bal haddana aan inigu weeciyo Aadan Cabdi Ciidle oo weli hadalkiisii sii wataa, ila soo dhegayso.
Fanka dad sharaf leh oo karaamo leh oo ka alla cabsi badan kuwan maanta ay u tageen wadaadada Wahaabiyiinta iyaguba diinta ku shaqaystay moodayaan inay diin dhaamaan oo markaasay dhahaan Sheekh hebel baa maanta ii qabtay oo ii duceeye. Muxuu qaban karaa Sheekh hebel uu yahay? Ba iyo taa midna maaha, isaga diinta ku shaqaystay isaguba oo aan waxba dhaamin ku.
Wariye Aadan Cabdi Ciidle waxa uu yidhi inamadan yaryaree markii hore aan fankiiyo suugaanta ku jirin, markii dambena intay carareen yidhi fankii ayaannu ka baxaynaa, ee intay wadaaddo Wahaabiya u tageen ku odhanaya ii ducee in Ilaahay iga madoobeeyo fankiiyo suugaanta, waa wadaaddo aan waxba dhaamin ayuu yidhi. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed oo igu xidhan ama i dhegaysanaysa, waxaan filayaa inaanay hore u fahmayn fannaanka wadaadka u tegey ee ducada ka dalbaday. Indhaha kala qaad, sawirka halkaa kaaga muuqda eeg. Waa Maxamed Siciid Biike oo dhowaan ay ku kulmeen Sheikh Mustafe xilli labadooduba ay gudanayeen waajibaadka faralka ee salaadda, waa salaad Jimcee. Kadibna Maxamed Siciid Biike wuu ka codsaday Sheikh Mustafe inuu u duceeyo fannaankan in Ilaahay fankiiyo suugaanta uu ka madoobeeyo oo weliba uu ka toobad keeno. Markaa kadibna sawirkan ayuu Maxamed Siciid Biike waxa uu soo dhigay page-ka uu ku leeyahay social mediyaha ama Facebooka, waxaanu ku soo qoray Ilaahow ducadan ii aqbal. Waa sida halkaa iniiga muuqanaysee. Wadaadka wahaabkaa ee uu ka hadlayay Aadan Cabdi Ciidle waa Sheikh Mustafe, inanka yare u tegey wadaadadaasna waa Maxamed Siciid Biike. Waxaan filayaa anigoo ixtiraam badan u haya Aadan Cabdi Ciidle, wariyaha rugcadaaga ee saaxadda wariyanimo ku soo jiray in ka badan 20 sano, oo weliba uu ka mid yahay wariyayaasha aan taageero, haddana waxaa muhiima qofka bini'aadamka markuu khaldamo in la saxo. Cid kale wax waad ka sheegi kartaa, balse ma wacna culimmada Soomaaliyeed inaad wax ka sheegto. Sheikh Mustafe inaad ku sheegto wahaab iyo wixii la mid ah malaha ilama wacna. Waa sida aniga aragtidayda aan qabee. Ilaahay u toobad celi, waa yar gef weeyaan, waa sidii aniga ila tahaye. Sidoo kalena fannaanku hadduu yidhi shiikhu ha ii duceeyo, ceeb ma aha, ducaduna way kacdaa, tuftuna waa ay jirtaa oo weligeed ayaa laysu ducayn jireen. Bulsho fara badanoo Soomaaliyeedna waa ina maqlaysaa. Bal aynu ku sii soconno muuqaalkan kale iyo hadalkan kale ila dhegayso.
Ushaadan u dhiibato ku kaa daran oo tiraa kaasaa maanta ii qabta ashaadada, waa nacasnimo weeye. Marka nimankaas waan cambaareenna, horena fan ugumay jirin. Kan BK laydhaa ee nacaskaa iyo muxuu ahaa Cabdihanigii, isagana maalinta dhaweed waan ka baxay fanka lahaa ee weysooyinka isku soo sawiiday. Waxaa leeyahay war horeba islaam baad u ahaydeen. Fankuna waa fanka caalamkaba ka jira ee meel walba ka jira. Haddaad ka fadhiisatana aduba ka fadhiisata, haddaad gashana aduba gashan, laakiin sheekh kuu qaban.
Wariye Aadan Cabdi Ciidle waxa uu yidhi ushaada haddaad u dhiibato qofkaasii liita waa dhibaato oo aad tidhaahdo ashahaadada ii qabo. Isagoo weliba ka hadlaya fannaaniinta ayuu sidaa yidhi. Haddii aragtidayda aan ka dhiibto, marka hore fannaankan Cabdihani la yidhaahdo ama fannaaniintii hore uga baxday fankiiyo suugaanta ee gebi ahaanba go'aansatay inay iska daynayaan heesaha iyo luuqda iyo wixii la midaba, ma jiro fannaan yidhi ashahaadada ayaa lay qabanaya oo waxaan ku soo noqday diinta Islaamka. Laakiinse fannaan weliba waxa uu shaaciyey inuu heesihii iska daayey, fankii iyo suugaantii uu ka toobad keenay. Bulshada kale Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay inaanay wax wanaagsan ahayn oo ay ka toobad keenaan. Sidoo kalena nimanka yuutubaradana waxay ugu baaqeen inay heesahooda ka saaraan. Waa intaasoo keliya.
Laakiinse fannaan yidhi shahaadada ayaa lay qabanayaa oo diinta ayaan ku soo noqday, abadan weligeed ma jirto. Haddii aan u soo noqdo ninkaasii liitaa inaad ushaada u dhiibato ma wanaagsana. Waxaan filayaa inaad uga jeeddo ninkaa liita inaad tidhaahdo ii ducee oo aad uga jeeddo Sheikh Mustafe. Markaynu eegno culimmada Soomaaliyeed, guud ahaan shanta Soomaaliyeed, Sheikh Mustafa waxa uu ka mid yahay culimmada ugu waaweyn ee weliba diintu ay biyo dhigtay, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Inaad tidhaahdo qof ehlu salaada oo Ilaahay ku xidhan ii duceena dhibaato ku jirtaa ma jirto. Ambiyadeennii laynoo soo diray ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaaba la odhan jiray noo ducee, u ducayn jiray. Mararka qaar qaar gaalaa u ducayn jiray in la soo hadeeyo, taasina ceeb maaha. Haddii uu yidhi Maxamed Siciid BK Sheikh Mustafe ii ducee in Ilaahay iga madoobeeyo, taa micnaheedu maaha inuu ceeb sameeyey ama dhiiqa ku dhacay ama shahaadadaba loo qabtayba. Weriye Aadan Cabdi Ciidle, waxaad tahay qof aqoon-yahana, Ilaahay siiye karti, caqlina u dheer yahay, saaxadda wariyanimadana 20 sano ku soo jiray. Waxaan ku odhan lahaa xoogaa markaa waad yasin biriraxatay, Ilaahay u toobad celi. Waa sida aragtidayda yaraan qabee. Bulshada fara badana Soomaaliyada nagu xidhanna aragtideeda way ka soo dhiiban doonaane. In fannaanku ka toobad keeno heesahana dembi ku jiraa ma jirtee, waa isaga ayaa guula iska gaadhsiiyey oo isaga aakhiradiisa ilaashaday oo dhibaato kuma jirto. Ilaahay innaga iyo intii islaamaba haynaga madoobeeyo dhegaysiga heesaha. Aamiinta raaciya. Aragtidaada ka soo dhiibo waryahan rugcadaaga Aadan Cabdi Ciidle iyo fakarkiisa. Muuqaalkana sii sheergaree, like iyo commentiguna waa muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.